Xilli guud ahaan gobollada dalka abaaro ba'an ay ka jiraan, Muqdishona soo gaareen bilihii dambe dad badan oo ka soo cararay abaartaas, maadaama xoolihii ay dhaqan jireen abaarta ay ka baabi'isay, ayaa maanta hay-adda gargaarka maareynta masiibooyinka qaranka waxay deeq gargaara gaarsiisay 1200 oo ka mid ah dadka abaaraha saameynta ku yeesheen iyo dadka jilicsan ee ku nool gudaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Deeqdan loo qeybiyey dadkan barakacayaasha ah ayaa iskugu jirta bur, bariis, sonkor iyo qaybaha kala duwan ee raashinka, waxaana goobjoog ka ahaa goobta lagu qeybinaya gargaarkan agaasimaha guud ee hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda gargaarka hay-adda maareynta masiibooyinka Sahre Cali Yuusuf, gudoomiyaha degmada Dharkiinle ee Guhaad Sheekh Xasan iyo mas-uuliyiin kaleoo ka tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa uga mahad celiyey hay-adda maareynta masiibooyinka gargaarkan ay soo gaarsiisay dadka aadka u liitay, isagoona sheegay in loo qeybiyey gargaarkan dadkii u baahnaa.
Runtii maanta reer Dharkenley dadka masaakiinta iskugu jiro howlwadeenada degmada iyo qaxootiga degmada ku nool waxay maanta fursad u heleen in hay-adda ay raashin soo gaarsiiso iyo gobolka Banaadir, kaasoo gaaraya 1200 iyo something. Waxaan rajeynaynaa dadkii ka faa'iidaystay waa ka mahad celinaynaa. Runtii degmadan waxaa ku nool dad curyaamiina, dad masaakiina, dad badan oo u baahan in la gargaaro. Waxaan rajeynaynaa hay-adda inay kusoo lalaabato, ay ka warqabto. Waan uga mahad celinaynaa guud ahaan howlaha wanaagsan ee ka wada gobolka Banaadir. Waxaan kaloo mahad celinaynaa guddiga gargaarka oo isagana gartay in reer Dharkenley ay mudan yihiin in raashin la gaarsiiyo, soona gaarsiiyey.
Agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacade ayaa sheegay sidan.
Waxaa la soo maray ilaa shan degmo, kuwo kalena way dhiman yihiin. Insha Allahu maalmaha soo socda waxbaa dhammaystirmi doona, kadibna qorshe kalean ka rajaynaynaa. Wada shaqaynta fiican ee hay-adda saaxiibada nala shaqaynaya waa idinku ammaanaynaa insha Allahu. Haddii alla yidhaahdo, waxaan sugaynaa insha Allahu kuwaan iyo kuwa ka badan inaad maaragtay aan ku wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan gaarsiin doonno. Ka gobol ahaan, codka guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu idin leeyahay hay-addu waa mahadsan tahay. Shacabka kan inta la gaarsiiyana waxaan leenahay Ilaahu dhowr saaro.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey tirada dadka maanta gargaarkan ka faa'iidaystay, isagoona ballan qaaday in gargaarkan mid la mid ah la gaarsiin doono degmooyinka kale ee dhiman ee gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka ay ku sugan yihiin dadka abaaraha saameynta ay ku yeesheen.
Sidaan la wada soconno, asbuucyadii lasoo dhaafay waxaan fulinaynay amarkii guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka mudane Maxamuud Macalin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo igala socda saaxiibkay agaasime Dhagacadde. Qorshahaas oo ahaa in loogu gurmado dadka ku soo barakacay gobolka Banaadir oo ay saamaysay abaaruhu iyo colaadaha waddanka ka jira. Qorshahaasoo qorshe dheer ahaa, waxaan ka soo qaybinnay raashinkan gobolka Banaadir xooggiisa wuxuu taagan yahay gabagabo meeshii ugu dambaysay. Waxaan ka soo qaybinnay degmada Kaxdaan ka bilownay, waxaan ku xijinnay Dayniile, Garasbaaley, Hodan, Dharkiile oo aan maanta joogno, Gubadley. Qorshuhu wuxuu ahaa qorshe aad u dheer oo ay isla fulinayeen gobolka Banaadir iyo hay-adda maareynta musiibooyinka. Dadkaas degmooyinka ay ku badan yihiin dadka barakacayaasha ah. Maanta waxaan joognaa, saad aan hore u sheegay, degmada Dharkiinley oo aan ka qaybinayno cadadkii uu guddoomiyuhu sheegay raashinkaa aan keennay maanta. Waxaan markhaati ka nahay oo aan u taagannahay in lagu qaybiyey si cadaalad.
Yurus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.